Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo gebi ahaanba kala tegey, iyo sidoo kale heshiisyadii horey u gaareen Puntland iyo Somaliland oo la xaqiijiyey inay burbureen. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa keenay waqti xaadirkan khilaafka cusub ee soo kala dhex galay Puntland iyo Somaliland oo markii hore ku heshiiyey sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa qodobo kooban oo ku saabsan waxa keenay waqti xaadirkan khilaafka soo kala dhex galay Puntland iyo Somaliland ee laga dareemayo qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba arrintan faa'iide miyay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka uu hogaamiyey Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah Xildhibaan Cusmaan Dube oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn wax u dhaliilay nidaamka e-visa ee dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna ku sheegay inuu yahay nidaam la doonaya in lagu dhibaateeyo dadka reer Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid damqinaya nabaro hore oo waqti xaadirkan bogsoon lahaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalkii xalayto ka soo yeeray wasiir xildhibaan Cusmaan Dube oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada Somaliland, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in nidaamka e-visa weli ay ku dhiban yihiin shacabka reer Somaliland ee doonaya in dalka dibaddiisa ay ka yimaadaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in uu jiro heshiis qarsoodiya oo u dhexeeya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ayaana la doonayaa in la jahwareeriyo, laakiin barnaamijkaasi in dhaqaale laga sameeyo Xasan iyo Ciro heshiis ayay ku yihiin ayaa la yidhi. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkan iyo halka laga soo xigtay iyo xogo badan oo ku saabsan arrimahan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo ee caalamiga waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda waddanka Yeman, si gaara gobolka Xadramood, markii ugu horreysay Xuutiyiinta Yeman iyo sidoo kale ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay, Sacuudigana uu taageersan yahay, oo la xaqiijiyey inay iska garab dagaalami doonaan xilli fallaagada goonigosadka ay u muuqdaan in ay si dardarla ku socdaan. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Yeman, si gaara gobolka ku yaala dhanka xadka, iyo Sacuudiga oo bilaabay in amnigiisa uu adkeeyo. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Puntland iyo Somaliland horey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa jira heshiis taariikhi oo ay ku kala saxiixdeen. Heshiiskaasi ayay waxay isaga kaashanayeen dhinacyada amniga iyo sidii meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer waxa uu ammaan u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isagoo oo sheegay inuu qayb ka yahay nabadgelyada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni jiray ayaa sidoo kale Madaxweyne Deni waxa uu diray inuu tagay magaalada Ceerigaabo si uu qayb uga noqdo shirkii nabadgelyada magaaladaasi ee dhowaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu kusoo gabagabeeyey. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, Puntland iyo Somaliland waxyaabo fara badan ay heshiis ku yihiin, ayaa hadda la xaqiijiyey in markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay khilaaf xooggan oo waqti xaadirkan salka ku haya arrimo ku saabsan qaar ka mida degmooyinka gobolka Sanaag. Waqti xaadirkan inuu ka dhex curtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Warkan ayaana saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u haysta. Markii hore waxay ku heshiiyeen sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa maamulka SSC Khaatumo. Puntlandna arrintaasi way ogolaatay, waxaana hadda gobolka Sanaag uu noqonaya ayaa la yidhi meel si weyn laysugu haysto, iyada oo arrintan ay salka ku hayso tallaabo u qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo barasaabka gobolka Sanaag ku amray inuu magacaabo guddoomiyaal degmo qayb ka tirsan gobolka Sanaag oo inta badan ay gacanta ku hayso dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu si weyn kaga carooday waqti xaadirkan in Somaliland guddoomiyaal degmo ay usoo magacaawdo deegaano iyo degmooyin ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland.
Halkaasina ay ka howlgalaan. Si gaara Siciid Cabdilaahi Deni waxyaaba uu kaga carooday waxaa qaybka ayaa la yidhi kadib markii Somaliland ay magaalada Baran oo ciidamada Puntland ay ku sugeen ay usoo magacaawday guddoomiye degme. Si la mid ah waxaa isna Somaliland guddoomiye ay usoo magacaawday magaalada lagu magacaabo Laasqoray, oo ah midda sida dhabta ah laysugu hayo, maadaama magaalada Laasqoray ay tahay magaalo istaraatiijiya, magaalo xeebeed la doonaya in mashaariic kala duwan laga fuliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii hore magaalada Laasqoray waxay doonaysa inay ka dhigto magaalada ganacsiga ee maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay deegaano ka tirsan gobolada SSC, laakiin haatan Laasqoray loolankeeda meeshaasi waa uu ka dheer yahay oo waxaa isku haysta Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa warkan markii ay soo saartay iyaduna waxay qaaday tallaabooyin dheeraad ah, waxaana tallaabooyinka la qaaday qayb ka ah in Somaliland ciidamo kala duwan oo tiradooda aad ay u badan tahay ay soo gelisay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dhulka laysku haysto inta badan waxaa degan beesha Warsangeli, waxaana beesha Warsangeli 80% hadda ay jirtaa dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa ka hor inta aysan Somaliland tallaabooyinkan qaadin, waxyaabaha ay sameeyeen sidoo kalena ay ku gaashaanteen waxaa qayb ka ah tallaabooyin dhowra oo ay qaadeen. Tallaabooyinkaasina waxaa qayb ka ahaa ama ku jiray in Puntland ciidamo u dhashay beesha Warsangeli ee ka qortay inta badan magaalooyin ka tirsan gobolka Sanaag marka laga reebo Cerigaabo. Tani waxay fududeysay ayaa la yidhi in Puntland fursad weyn ay u hesho in gobolkan isku sii ballaariso, sidoo kalena gacanta ay kusii qabato. Waxaana leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland arrintaasi waa ay fahmeen, waana midda keentay in guddoomiyaal halkaasi loo soo magacaabo. Sidoo kale ciidamada Puntland ee halkaasi lagu tababaray ayaa waxay noqdeen kuwo aan halkaasi laga daabulayn. Marka hore waxaa laga dhigayey ciidamo gobolka lagu tababarayay, kadibna la geenayay furimaha hore ee dagaalka, si gaara Caalamiskaad iyo deegaanada Daacish iyo Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Laakiin Siciid Deni ciidamadii waxa uu dejiyey magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool, Laasqoray iyo deegaano kale. Waxaana hadda beesha Warsangeli ay u muuqata ayaa la yidhi inay si toos isaga dhiibtay dhinaca Puntland. Somaliland oo arrintaani dareensan ayaa tallaabooyinkan qaaday, waxaana leeyahay hadda khilaafka Puntland iyo Somaliland hadda gebi ahaanba waxa u muuqdaa mid faraha ka sii baxaya, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan durba laga dareemay gobolka Sanaag. Arrintan sidoo kale waxay faa'iido u tahay ayaa la yidhi dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama dowladdu ay dhibaato u arkaysay heshiiska iskaashi ee dhex maray Puntland iyo Somaliland. Si lamida maamulka Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa isaguna jaanis haysta oo waqti xaadirkan ka faa'iideysan kara ayaa la yidhi khilaafkan soo kala dhexgal. Ugu dambeyn shirkii Nairobi sidaas ayuu heshiiskiisa ku burburay ayaa la yidhi ee Puntland iyo Somaliland. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la filayaa dhinacyadu inay qaadaan tallaabo military. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha, isla halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, waa Cismaan Dube, ayaa xalayto markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay nidaamka e-visa, isaga oo nidaamka e-visa ku tilmaamay mid damqinaya nabaro hore oo Somaliland loo geystay, kuwaasi oo waqti xaadirkan bogsan lahaa. Waxa uu sheegay nidaamka e-visa uu ahaa kii ugu makhnuudsanaa ama ugu liitay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgeliso, isagoo eedeyn culus u jeediyey cid kasta oo ka shaqaysay nidaamkan. Waxa uuna sheegay in lagu dhibaateeyey shacabka reer Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlayey madal ballaaran oo lagu soo bandhigayay buugga taariikh nololeedka Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud, oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Wasiir Dube waxa uu sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay nidaamkan uga gol lahayd in lagu sii kala fogeeyo Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in nidaamkan uu yahay mid liita, kaas oo damqinaya nabaro hore oo loo geystay Somaliland. Waxa uu ku taliyey in nidaamkan gebi ahaanba la joojiyo ama uusan ka shaqaynin Somaliland, maadaama shacabka reer Somaliland ay dhibaato xooggan kala kulmayaan. Nidaamka e-visa tan iyo markii la hirgeliyey Somaliland waa iska diiday, oo xitaa shirkadaha diyaaradeed ee Somaliland ka shaqeeya ayaa looga digay in ay e-visa dadku xujeeyaan. Laakiin waxaa la leeyahay waxaaba jira heshiisyo qarsoodi oo u dhexeeya Cira iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu ballamay in lacagaha e-visa ka soo xarooda la kala qaybsado oo Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya lacagahaas inay kala qaybsadaan.
Ayaa lagu ballamay, ayaa la yidhi, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Laakiin shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waa la jaha wareerinayaa. Wasiir Cismaan Dube ayaa sidoo kale waxa uu ku nunuuxsaday inuu ku talinayo in gebi ahaanba nidaamka la joojiyo, iyadoo weli ay jiraan dadyo badan oo Somaliland soo aadi lahaa, kuwaasi oo wax badan kusoo kordhin lahaa dalka, in ay ku xaniban yihiin e-visa darteed, maadaama Somaliland nidaamkan iyadu ay leedahay ma aqoonsani, dadkiina lagu xujaynayo. Sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa durbe Dube u jawaabay, waxayna nidaamka e-visa ku sheegeen inuu yahay mid lagu ilaalinayo amniga guud iyo badqabka iyo dadka dalka soo gelaya, iyadoo looga hortegayo dembiilayaasha, sida ay hadalka u dhigeen. Hadalkan ayaan waxa u muuqdaa mid looga jawaabayay hadalkii Senator Cusmaan Dube ama xildhibaan Cusmaan Dube oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Dowladda Sacuudiga ayaa weli waxay u muuqataa inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, waxaana ay adkaysay oo ciidamo badan ay soo dhoobtay xadka ay la wadaagto gobolka Xadramout ee waddanka Yeman, halkaasi oo ay gacanta ku dhigeen inta badan kooxaha fallaagada ee u taageeray Imaaraadka Carabta. Markii ugu horreysay sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in kooxahan fallaagada sidii loo joojiyo dowladda uu hogaamiyo Cabdirabbil Mansuur Haadi ee waddanka Yeman, ee Sacuudigana uu taageero, caalamkuna uu aqoonsan yahay, iyo ciidamada Xuutiyiinta iska garab dagaalami doonaan si gebi ahaanba loo wiiqo awoodda kooxdan, kuwaasi oo u muuqda kuwa karkaarada soo jabsaday, dhibaato weynna u geysanaya dadka shacabka ah. Iiraan iyo Sacuudiga isku aragti ma ahayn maalmo ka hor, laakiin hadda waxay u muuqdaan inay doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta uu ka wado dalka Yeman. Si lamida waxay iska kaashanayaan sidii Imaaraadka looga joojin lahaa dhibaatada iyo dhibaatada uu ku hayo dalalka soo koraya ee kuwa Muslimiinta ay qayb ka tahay Suudaan, Soomaaliya, Libiya iyo dalal kale. Waxaana dhowaan Iiraan iyo Sacuudiga isku afgarteen in wixii hadda ka dambeeya la is aamino, sidoo kalena wada shaqeeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.